Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal waxa aynu ku eegeynaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland oo soo qabanqaabisay kulanka dhammaystirka wejiga labaad ee barnaamijka la socodka gaadiidka dowladda, kaasi oo ay kasoo qeyb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka iyo hay-adaha kale ee ay wada shaqeynta leeyihiin, kaasi oo lagaga hadlayay sidii barnaamijkaasi loo sii dhammaystiri lahaa. Gebagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Barwaaqiyo belede ku roobliyo waxaad tahay midha bislaado bidhaantooda loo buseele.
Heestaasi Bariido iyo codkii baxsanaa ee fanaanka Allaha u naxariistay Maxamed Yuusuf Cabdi, gebagabada barnaamijkeena ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Haddaba haddii aynu barnaamijkeena Xoogaal gudagallo, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulanka dhammaystirka wejiga labaad ee barnaamijka la socodka gaadiidka dowladda. Kulankaasi waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wasaaraddaasi wada shaqeynta leeyihiin. Barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Haddaba hadalla ay mas-uuliyiintu halkaasi ka jeediyeen ayaa waxaa dhammaantoodba ay ku iftiimiyeen sida barnaamijkaasi uu muhiimka ugu yahay shaqada wasaaradaha iyo weliba la socodka gaadiidka dowladda. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Muuse Jaamac Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankaasi iyo faa-iidada uu leeyahay wasaaradaha.
Waxaan aada iyo aada maanta ugu faraxsanahay inay nagala soo qayb gashaan barnaamijkan la socodka gaadi dhaqdhaqaaqa ama socodka gaadiidka dadweynaha, amba waxaa la idhaha GPRS, oo ah mashruuc aada iyo aada muhiim ugu ah dalka iyo gaar ahaan gaadiidka maarataanay dowladda, oo maarataanay wax badan ka tari doona. Aada iyo aad baan ku mahad celinaya dhammaantiin kasoo qaybgalka nagala soo qayb gasheen. Mashruucan GPRS-ka amba maarataanay ila soco la yidhaahdo waa mashruuc aada u ballaadhan, aada iyo aadna muhiim ugu ah maarataanay gaadiidka dadweynaha, isla markaana wax weyn u tari doona insha Allahu tacala sidaan rajeynayno wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, oo sidaynu ognahay qarash fara badan kaga baxo dayactirka gaadiidka iyo shidaalka. Dhaqaale ahaan aada iyo aad buu muhiim ugu yahay, oo sidaa la sheegay maxaa hayday wuxuu yaraynayaa dhaqaalihii faraha badnaa ee kaga bixi jiray maarataanay dayactirka gaadiidka iyo sidoo kale maarataanay shidaalkiiba aad iyo aad buu yaraynayaa. Oo waxaa loo baahan yahay wuxuu ilaalinayaa gaadiidka dadweynuhu ilaalinayaa, isla markaana maarataanay wuxuu maarataanay noqonayaa gaadhideedu wax noqonaya qaar ayay noqonayaan oo u shaqeeya si effective ah amba efficiency ah, oo wuxuu ilaalinayaa ama maaratan xadidaya ama maarataanay controlaya saacadihii lagu talagalay inuu gaadhiga dowladdu shaqeeyo.
Gawaadhidu hadday shaqeeyaan maarataanay saacadii lagu talagalay oo aanay wax dheeraada shaqayn, isla markaana shidaalkii iyo maarataanay iyo borigoodiiba aanay kulmin, waxaan faa'iido dalka ugu jirin. Waxa weeye macnaheedu waxa weeyaan efficient loo shaqeeyaa iyo shaqeeya weeyaan. Efficient wuxuu shaqeynayaa markuu gawaadhidu ay shaqeeyaan saacadihii lagu talagalay. That means gaadhigu hadduu wax noqdo amba maarataanay wax soo gaadhaan saacadihii lagu shaqeeyo qura, haddii wax soo gaadhaan waa efficiency weeyaan, waa sax weeyaan. Laakiin haddii waqti dheeraada uu shaqeeyo oo maarata saacado dheeraada uu shaqeeyo, waxa weeyaan intii lagu talagalay wax ka badan uu shaqeeyo. Markaa waxaa laga yaabaa inuu deg deg u madho, isla markaana u duugoobo ama maarataanay howlgab u noqda laga yaabaa. Laakiin haddii tusaale ahaan haddii 8 saacadood lagu talagalay uu shaqeeyo gaadhigu oo 8da subaxnimo inta badan 8da subaxnimo gaari dowladda 8da subaxnimo ilaa iyo labada inta badan shaqeeyaan, haddii intaas shaqeeyo waxaa laga yaabaa oo 6daas saacadood 8daas saacadood qura shaqeeyo, waxaa laga yaabaa gaadhigii muddo badan uu sii shaqeeyo. Laakiin haddii sideed wax ka badan shaqeeyo, tusaale ahaan 10 saacadood amba 12 saacadood, waynu ognahay inuu dhabalgaroobayo. Isla markaana haddii uu 5 sano si socon lahaa, inuu 2 sano iyo badh amba 2 sanoba ku dhammaanayo waynu wada ognahay. Marka nidaamkan waxa weye nidaam maarataanay gawaadhigii maarata depreciationkeedii amba inuu gaadhigu haru gaboobo maarata ka ilaalinay weeye. Isla markaana qarashaadkii badnaa ee dhaqaalihii badnaa ee kaga baxayay wasaaradaha iyo maarataane hay'adaha ee walba lahaa maarataane gaadhiga waxaas u baahan yahay ee hirkii yaraa ee nagu jirayba ee wasaaradaha iyo hay'adaha ugu jirayba uu ku dhamaan degdeg u dhammaanayo, inuu noo beeqaamiyo inu baahannahay insha Allahu tacaala. Xaggaa markaana waa dhinaca dhaqaalaha weeyaan, aad iyo aad muhiim ugu yahay. Wuxuu kaloo aad iyo aad muhiim ugu yahay oo ka sii muhiimsan xagga dhaqaalaha xagga security-ga. Waxa weeyaan gaadhigii waa gaadhi lala socdo oo sidaynu hadhow research ku arki doono infectis amba dhacdooyin dhacda ayaa nala soo bandhigi doonaa oo ku dhacday maarataanay tusaale cad waa siduu maaratan security ahaan muhiim ugu yahay. Oo waxaa jirtay mar gawaadhi dowladdu leedahay bariga wax ku yar gaadheen oo markiiba la ogaaday, halkana laga baktiyey. Markaa security ahaan waa gaadhiga maxaa ahayd institution wuxuu ogaanaya gaadhigiisu halku marayo, gobolku joogo, degmadu joogo, tuuladu joogo, meeshu marayo waan la soconaynaa. Markaa security ahaan waynu la soconaynaa oo waxa weeyaan aad iyo aad buu naga caawinayaa. Waa gaari adoo sariirtaada amba kursigaaga fadhiyaad la soconaysa gaari halku marayo. Applications waxaa ku sida mobilada ku filan ku haysanayaa maamulku weliba meel walba waynu kala soconaa, meel kastuu tago waan la soconaa. Markaa security ahaanna aad iyo aad buu maarataanay uu naga caawinayaa. Kolley insha Allahu tacaala presentation baan nala soo jeedin doonaa gaagaaban uu muhiimadda uu leeyahay nooga soo bandhigi doono. Marka anigu waan furay hun shirku inoo furan yahay. Kolley waxaan rajaynayaa wax badan badan maanta kala faa'iidi doono, muhiimadiisa markaan maarataanay aynu ku kala qaadan doono. Marka dhammaan mar labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan agaasimayaasha guud oo maarataanay nin walba shaqadiisii inooga yimi siduu maarata hawsha qaranka uu maarata uga qayb qaato.
Dhanka kalena waxaa ahaa kulankaasi isaguna ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadlay Maxamed Isaaq Cilmi oo ka socday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, waxaana uu ka waramay faa'iidada barnaamijkani uu u leeyahay gaadiidka dowladda iyo weliba la socodka gaadiidka.
Waxaan uun anigu u istaagay inaan idin xasuusiyo runtii xidhiirka ka dhexeeya shirkadda Telesom iyo dhammaan wasaaradaha dowladda, amase aan idhaahdo guud ahaanba dowladda Somaliland iyo shirkadda Telesom, oo soo bilowday bilowgii ama 31-kii March 2002-dii, waqtigaasi oo runtii ay wasaaraduhuna koobnaayeen, shirkadduna ay markaa kobacaysay. Waqtigaas ayaan isla soo bilownay, waxa weeyaan shirkadda Telesom iyo dowladda Somaliland ay xidhiirkii ugu horreeyey ay soo wada yeesheen. Runtii maanta oo aynu xafladdan amase arrintan aynu furaynana, waxaa ka soo wareegtay waa 21 sannadood ayaa ka soo wareegay inta aanu u adeegaynay dowladda Somaliland iyo ama uu xidhiidh waxa weeyaan ka dhexeeyey shirkadda Telesom iyo dowladda. Runtii mashruucan oo keliyihii waxa weeyaan ma aha mashruuc aynu ka wada shaqeyno, mashaariic aada iyo aada u tiro badan oo ay ugu horeyso in ay muddo dheer aanu soo ahayn ama 21-kaa sannadoodba shirkadda Telesom ay soo ahayd isgaarsiinta rasmiga ah ee ay dowladdu isticmaasho, iyadoo nambaradii aan ugu horreeyey ee aanu siinay dowladda, Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Numberka la odhan jiray 424001 baanu siinay. Markaa wasaaradda madaxtooyadu markaa 10-ka nambar ee ugu horreeyey ayay qaadatay, wasaaradihii kalena sidaasay iyay ahaan jireen. Berigaa shirkaddu waxay isticmaali jirtay lix nambar oo keliya isticmaali jirtay. Haddana waxaynu isticmaalnaa, sidaynu midba maalin ugu daraynay ee aynu u kobcaynay, waxaynu isticmaalnaa 10 nambar baynu isticmaalnaa, oo halkay lixda ka ahayd waxaa kusoo biiray afar nambar oo kaloo dheeraada ayaynu kusoo kordhinay. Shirkaddan runtii Telesom, sidaad wada ogtihiin dhammaantiin, runtii waanu la waxaa jira wasaarado aanu si gaarana ula shaqayno: wasaaradda gaadiidka jidad iyo gaadiidka iyo jidadka kow, wasaaradda caafimaadka si gaaraan ula shaqaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha si gaaraan ula shaqaynaa, dhammaan wasaaradaha warfaafinta iyo waxa weeyaan si gaaraan ula shaqaynaa. Dhammaan wasaaradahana ma aha xagga isgaarsiinta iyo internetka oo keliya, waxa weeyaan mashaariic gaar gaar ah oo runtii aan la wada wadno dhammaantood ayaa jira. Shirkaddu waxaa lagu tiriyaa inay tahay shirkad private ah, laakiin runta marka la sheego, siday qaabkay u dhisan tahay, siday u shaqaysaa, waxa weeyaan waa shirkad iska public oo kale, waa shirkad dowladeed oo kale. Waayo waxaan ogahay inay shirkad guud ahaan inay ka qayb qaadato dhinaca waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, waxa weeyaan gaadiidka maanta aynu u fadhino iyo dhammaan waxyaalo kale oo tiro badan runtii inay ka qayb qaadato. Waxaan odhan karaa xidhiirkaasi 21-ka sannadood ahaa ee runtii ah xidhiirka gaamuray ee aanu la leenahay dowladdu, waxa weeyaan waxaan anagu shirkad ahaan waanu ku badhaarnay runtii. Ma odhanayno waxa weeyaan waxay horumarka iyo waxa faa'iidada iyo waxa ay shirkaddu maanta ay ku naaloonayso oo dhan. Waxaan odhan ka mid ah, waxaan odhan karaa dowladdu qayb weyn bay ay ka tahay waxa weeyaan horumarkaasi markaa ay shirkaddu ku tallaabsanaysay muddada 21-ka sannadooda. Waxaanan jecel lahay insha Allahu, maadaama runtii qodobka ugu muhiimsan ahaa inaynu sharaxno oo dadku wada fahmaana muhiimadda barnaamijkeennana ay ka sheekeeyeen, agaasimuhu uu aada inoogu sheegay faa'iidada ay leedahay iyo ujeeddada laga leeyahay, iyo marka ugu dambaysa oo runtii ay tahay siyaasad dowladeed oo ay tahay dowladda waaxeedii kalena inay fuliyaan ay tahay. Waxaan hadalka kusoo koobayaa, insha Allahu waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay shirkadda Telesom inaynu sii wadno xidhiidhka gaamuray ee soo jireenka ah. Waanad ku mahadsantihiin. Agaasimayaashuna waa ragga aanu sida gaarka u wada shaqayno runtii.
Dhanka kale, waxaa iyaduna ka mid ahayd mas-uuliyiintii hadallada ka jeediyey kulankaasi dhammaystirka wejiga labaad ee barnaamijka la socodka gaadiidka dadweynaha agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Deeqa Cabdi, oo uga mahad celisay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka barnaamijkaasi, iyo weliba iyada oo tilmaamtay faa'iidada uu barnaamijkaasi u leeyahay wasaaradaha.
Waxa weeyaan shaqo kasta oo qaranka lagu horumarinayo, maadaamaanu nahay agaasimayaasha guud mishiinadii wasaaradaha, inaanu la fulino wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadka iyo wasaaradaha kaleba shaqooyinka dhaxalgalka ee la keeno, taa waanu ballan qaadaynaa. Waxaa kaloo wasaaradda ku dhiirigelinaynaa in madax qaybeedyada gaadiidka ee wasaaradaha in programkan aada loogu tababaro. Waxaan halkaa ka aragnay programkan inuu u baahan yahay qof fahankiisu fiican yahay, waqti fiican haysta, dhalinyara, energetic ah oo soo saari kara shaqada baaxadda leh ee wasaaradda iyo shirkaduba ka wada shaqeeyeen. Waxaa kaloon aada ugu boorinayaa hay'adda shaqaalaha dowladda, haddii cidi ka joogto, inaan aada loo badbedelin madaxyada gaadiidka ee la tababaray ee systemkan ku tababartay. Waxa weyaan isbeddel kastoo dhacaa shaqada wuxuu ku yahay caqabad, taana inay wasaaradda gaadiidku nagala shaqeyso madax qaybeedada marka la tababaro. Haddii aan waax laga dhigi karayn oo waaxda gaadiidka la sameyn karayn, in madax qaybeedka lagu tababaro systemkan in la nagula ilaaliyo inaan goobahooda laga bedelin. Waxaan aada iyo aad halkan ugaga mahad celinaya wasaaradda in ay leeyihiin hoosada gaadiidka, oo anigoo agaasimo guuda dhowr gaari oo wasaaradda ka fadhiistay ay noo bedeleen, noo hagaajiyeen, ay maanta gawaaridaasi tahay kuwa wasaaradda u shaqeynaya. Marka waxaan agaasimayaasha guud ku dhiirigelinayaa hoosadaa gaadiidkana adeegyadii gaarashada waynu ka helaynaay in la isticmaalo. Wasaaraddan waxaynu ka codsanaynaa in systemka paymentka loo bixinayo Ama qaabka loo bixinayo in iyaguna nala saxaan oo ay waxa weeyaan nala hagaajiyaan. Marka anigu halkan waxaan ka sheegayaa uun wasaaradda iyo wasaarad kastaba agaasimayaasha guud inay diyaar u yihiin wixii qaranka horumarkiisa ah inaanu ka shaqayno, gaar ahaan gaadiidka. Shirkadda Telesom oo halkan fadhida oo iyaguna hawsha soo qabanqaabiye ama diyaariyeyna waanu uga mahad celinaynaa. Iyaga laftoodana waxaan halkan ka farayaa, maadaama ay lagu shubayo prepaid sidaa la sheegay, agaasimayaasha guud iyo madaxyada gaadiidka in loo fududeeyo habka ku shubitaanka lacagta oo aanu noqonin systemkaasi system lacagta hadday wasaaraddu hore ugu shubi weydo inaan systemku inaga istaagin. Waxa weeyaan gaadiidkan qarankay u shaqaynayaan, howla halisay qabanayaan. Wasaaradda qofkii prepaidka ku shubayayba haddii hore loo waayo waa inaan systemku istaagi karin, waayo shaqada qaranku uma istaagi karto prepaid ama lacag lagu shubayo. Shirkadda madaxdeedii maadaama Xamdi Saaqna halkan fadhiyo, waxaan ka codsanaynaa in wasaaradda aan loola dhaqmin sidii dadka privateka ah ama wasaaradda oo ah lacagtu hadday go'do ama qofkiiba dee safar gala ama telefoonkiisa la waayo inaan gaarigu dee istaagin ama aan cillad kale oo culaysi aan wasaaradihii ku imanin. Shirkaddana waanu adeegeeda ku kalsoonahay, ka wasaarad ahaan iyo ka agaasimiye guud ahaan waanu soo dhaweynaynaa wasaaradda, waanu la shaqaynaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa ujeedada aynu ka leenaho khayra inuu naga siiyo systemka. Madax qeybeedada gaadiidkan waxaan idinku dardaarayaa aad in loo tababaro oo wasaaraddu way kala hadhi doonaanoo sidii inanka halkaa fadhiyey dee u barsan garaynayay. Waxaa laga yaabaa agaasimayaasha wasaaradaha kale inaanay dad saasi aanay joogin, marka in nagala shaqeeyo in dad fiican halkaa lagu qoro oo hawshaasi inoo hirgasho. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Dhankiisana waxaa isaguna hadal ka jeediyey barnaamijkaasi halkaasi lagu soo bandhigaya ee barnaamijka dhamaystirka wejiga labaad ee la socodka gaadiidka dowladda agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdikariin Aadan Cadde, waxaana uu wasaaraddaasi gaadiidka iyo horumarinta jidadka mas'uuliyiinteeda uga mahad celiyey barnaamijkaasi iyo weliba qaabka uu u socdo oo uu tilmaamay in dhammaanba ay tahay in wasaaraduhu ay ka wada shaqeeyaan dhammaystirka barnaamijkaasi.
Waxaynu ka hadlaynaa nidaamkii gaadiidka qaranku ku socon lahaa ee lagu ilaalin lahaa, hadday securitygooda tahay, hadday tahay xagga kharashka ama maintenance ha noqoto ama shidaal ha noqoto, hadday tahay performanceka ama shaqo wanaagga ee dadka gaadiidka gacanta ku haya. Marka runtii waa package aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Waxaynu arkaynay presentationkii halkan laynooga jeedinayey iyo dhammaanba madaxdii halkan ka hadashay miisaanka iyo qiimaha uu qaranka u leeyahay. Waxaan rajaynayaa oo aan filayaa waa sababta ay agaasimayaal fara badan oo dowladda ka tirsan ay halkan u joogaan oo aad iyo aad u tiro badan oo ay culays saareen. Waana arrin aanu wasaaradda gaadiidka runtii la fahamsannahay oo la garanay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda oo hawshan hogaaminaysa ee waqti badanna gelisay. Sidaa agaasima Deeqa sheegtayna, waxaanu halkan u nimi inaanu mashruucan hirgelinno, qarankuna meel mashruuca uga soo wada jeesto. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo runtii madaxdeedii sare in badanoo ka mid ah halkan fadhido oo muujisay runtii mas'uuliyad muujisay. Kolley ka wasaarad ahaana iyadoo qarankaba la shaqaynaysa oo Maxamed Isaaq halkan ka sheegay, annagu wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxaanu haynaa abaal aad iyo aad u weyn shirkadda Telesom runtii, waayo shaqo aad iyo aad u ballaaran ayay nagala shaqaysaa oo baaxaddeeda leh oo ay samirkeeda iyo culayskeeda leeyihiin, xaq bayna u leeyihiin inaan jaaniskan uga faa'iidaysto inaan ku idhahdo waa mahadsantihiin. Mashruucani ama adeegan runtii waa adeeg sidaa arkaysaan ciddii dowladda ka tirsan ee qabatayna ay runtii ku aflixday oo culays badan ka qaaday. Anu waxaan xasuustaa markii aanu Berbera joognay, dowladda hoose Berbera, mashruucan waanu qaadanay, Telesom baana runtii nala hirgelisay. Sidaa la sheegayo, shidaalkii wax badan baa iska bedelay, dhaqdhaqaaqii gaadiidkana darawallada aan sida fiican u shaqaynaynin. Waa mashruuc laf dhun gashay ku noqotay runtii, oo runtii waxa weeyaan dee dunidoo dhanna imika waxba loo wada guurayaa dee in sidaa loo shaqeeyo. Marka runtii waxa weeyaan mashruuc aad iyo aad u ballaaran adeegani. Dhammaanteen agaasimayaasheena inta joogta ee guud iyo inta maqanba inaynu arrintaa kala shaqeyno wasaaradda gaadiidka oo aanu runtii culays saarno. Waxaan ka codsanaynaa oo aan Deeqa ku raacsanahay shirar gaara loo sameeyo, maadaama aan halka ku dhammayn agaasimayaasha maamulada ee wasaaradda iyo hay'adaha dowladda, shirar kale iyo tababarna loo qabto madaxyada gaadiidka ee wasaaradaha. Runtii arrintaa waa adkeynayaa.
Messageku waxa uun weeyaan inaynu dhammaanteenba si garba simanahoo aynu u simannahay uga wada shaqayno.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare, Ibraahim Aamin Gadiid, oo isaguna dhankiisa tilmaamay barnaamijkaasi iyo faa'iidada uu wadanka u leeyahay, gaar ahaana gaadiidka dowladda iyo la socodkiisaba. Ibraahim oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan maanta halkan mahadcelin uga soo jeedinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan. Horta waan usoo mahadcelinaya. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Telesom ee technically suuro gelisay in barnaamijkan aynu ku dhaqanno. Waxaa kaloo aan u mahadcelinayaa wasaaradda gaadiidka ee iyaduna inoo soo qabanqaabisay in shirkan manfacale ee runtii u baahan in lagu dhaqmo iyaduna inoo soo diyaarisay. Annagu ka hay'ad ahaan Komishinka Qaranka Tacliinta Sare, horta wuu noogu xidhan yahay dhammaan gaadiidka GPS-ku, horaa loogu xidhay, waana lagu shaqeeyaa, wax badanna wuuna taro. Intaan GPS-ka lagu qorin, diro walba subaxii marka uu shaqada yimaado wuu caban jiray, oo haddaanu shaqo dheeraada u diro nidhaano orodoo qaado qofkan gee xafiiska halkaasi, shidaal buu ka caban jiray. Laakiin GPS-kaasi cabsi uu geliyey iminka waxa weeyaan dee gelinka dambena wuu iska dhigaa, subaxiina wuxuu kusoo talagalaa uun shidaalkii aan ugu talagalnay wiigga inuu qaato unbuu ku shaqeeyaa, haddii uuna u baxaynin safar ka baxsan magaalada. Laakiin systemka ila soco weli maanaan wadaagino, waxa weeyaan muxuu aniga dirawlka ma wadaagine, ku xidhitaankii GPS-ka lagu xidhay ayaa dirawlkii cabsi geliyey oo ay noqotay inuu ku kantaroolo gaadhigiisii. Way yaraatay inaanu baabuurta qaarkood ama intooda badan wuxuu yahay xaynkan yahay, dayactirkiisiina horta uu naga yaraado. Intaa GPS-ku ku xidhan yahay dayactirkoodina uu yaraaday. Waxaa kaloo wasaaradda ku boorinayaa iyadana inay noo soo saarto buuggii gaadiidka. Gaadiidka dowladdu buug ma leh, loogana ma leh. Waxa weeyaan waa dhaweyd barnaamij baad wadeen inaad buuggaas oo laf ah aada soo saartaan oo electronic ah. Marka iyadana waxaan odhan lahayn si buugtaa baabuurkii uu noqdo baabuur sharciya oo dowladdu leedahay oo berri ka maalin la raadin karayo ama safarkiisa ku gali karaya buuggiisana, inaad buuggaan noo soo dejisaan. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waan inoo ducaynayaa. Qof kastoo inaga midana waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu muraadkiisoo khayr qabaan macsi lahayn Ilahay midigta ka saaro. Bishii xurmada lahayd baynu ku jirnaa, bishii Muxaram baynu ku jirnaa, maalintii Cashuura inagu soo food leh. Markaa waxa weye waa bishii Ilaahay ee shahrullah loo bixiyey uguna dambaysa bilaha xurmada leh. Ilahay waxaynu ka baryaynaa waajibaadka iyo sunnayaasha ku jirana kuwii guta Allah inaga yeelo haddii aynu gaadhno. Innagana waxa weeyaan muxuu ahaa cafi iyo caafimaad baan Ilahay inooga baryaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wahagaag, intaasina dhegeystayaal waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Xogogaal. Waxaanu idinku dhaafaynaa codka baxsan ee fanaankii Allaha u naxariistay Maxamed Yuusuf Cabdi iyo heesta Barido. Tan iyo kulanti dambe, waa Axmed Cabdi Caydiid iyo Sakariya Axmed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Sida hirar barwaaqa haldhaabaal ka taago, Burco dheer u baxayo, boganaya laydha. Biligiyo xaragadiyo bilicdaygu deeqde, Boholyowga ila maqal. Biligiyo xaragadiyo bilicdaygu deeqday. Boholyowga ila maqal. Bariisa wanaagsan dhulkoo barqa roob leh ayaynu wanaag bilowne. Bariisa wanaagsan dhulkoo barqa roob leh ayaynu wanaag bilowne. Alla isbaday laba isbarato barbaara hadduu midbaade habbaylihin barashadeeni. Alla isbaday laba isbarato barbaara hadduu midbaade habbaylihin barashadeeni. Habbaylihin barashadeeni. Bukaanka jacaylka jidhkayga ku beermay hadmaad ka bogsiin ubaylahay. Bukaanka jacaylka jidhkayga ku beermay hadmaad ka bogsiin ubaylahay. Badiyo buuriyo bannaanba adaanka baafinayo u baahday bariidadaadii. Badiyo buuriyo bannaanba adaanka baafinayo u baahday bariidadaadii. Habbaylihin barashadeeni. Dhaxan baadidoonka dartaa busabaara haraadugu beer caddaade. Dhaxan baadidoonka dartaa busabaara haraadugu beer caddaade. Barwaaqiyo belede guroobliyo.
Waxaad tahay midha bislaado, dadkuna bilicdoodayaay. Barwaaqiyo belede ku roobliyo, waxaad tahay midha bislaado, bidhaantooda loo buseele. Habbaylihin barashadeeni. Adaan baryahaaba barbaarta dhulkeenna dartaa u bariidin waaye. Adaan baryahaaba barbaarta dhulkeenna dartaa u bariidin waaye. Bardaatay bannaanku yaallo, guniyo barhagaagu baxayo, dadkuna bilicdiisa yaabe. Bardaatay bannaanku yaallo, guniyo barhagaagu baxayo, dadkuna bilicdiisa yaabe. Habbaylihin barashadeeni.